Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo weliba barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya siyaasi Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ku magac dheer Indha Cadde, islamarkaana ka mid ah xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Ugu horreyn, Cabdirasaaq, bal kusoo dhawow TV-ga Universal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid, waan kuwan dhowahay.
Cabdirasaaq, waxaa jira in xeerka furista ururada Somaliland uu hadda muran badan ka dhashay, taasoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in uu furan yihiin ururadii, haddana imika uu la yaalo xeerkaasi in tafsiir sharci ay ka bixiso maxkamadda sare ee Somaliland. Adiga Cabdirasaaq, sidee bal kula muuqdaan furista ururada siyaasadda iyo dhawaaqa xukuumadda iyo diidmada xisbiyadu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Xeerkaasi horta aad baan usoo dhaweynayaa furista ururada. Haddii aan ka hadlo sida aniga ila muuqato, waxaan qabaa inuu dhaqangal yahay xeerkaasi, xeer 14, oo uu sharci yahay in la furo ururadii oo lagu tartamo. Waxaan qabaa inuu dhaqangal yahay siduu madaxweynuhuba sheegay. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay arrintaa, inkasta oo qolooyinka xisbigu ay dee iyagu yidhaahdaan annagaa nala ku jiifsaday xisbiga Kulmiye, haddana maanta maaha kuwa xisbiyadan mucaaradku inay kuwii ka hadli lahaa maaha, waa kuwii soo dhaweyn lahaa. Xeerkaasina waa dhaqangal, maxkamaddaana waa in la sugaa oo aynu ka warsugnaa judgmentkeeda.
Waxa Cabdirasaaq, xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in furista ururada siyaasaddu ay ku eg tahay bisha 12aad ee sanadkan iminka hadda bilowga 22-ka, isla markaana ay ka soo horeyso tii madaxtinimadu. Doodda xisbiyada ee sidaa odhanaysa maxaad u aragtaa?
Dooddaa waxaan arkaa dood khaldan oo aad iyo aad u khaldan oo ah wax lala yaabo. Xisbiyada ururada way waxa weeye waa dhaqangal xeerkoodu, waktigoodiina wuxuu ku eg yahay December oo ay shahaadooyinka ka dhacayaan, laakiin wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor, haddii Ilaahay kuu roon yahay, la furo oo ku beegmaysa bisha May, siduu madaxweynuhu hore u sheegay. Sidaa daraaddeed waxaa soo horeynaya oo mar walba cad oo aan wax muran ku jiro aan ahayn, furista ururada ayaa ka soo horeynaysa doorashada madaxtooyada.
Waa hagaag. Marka hadda xeerkaasi maxkamaddu la yaalla oo waxaa u gudbiyey xildhibaano ka tirsan oo 46 xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland ka tirsan maxkamadda, taasi oo ay sheegeen in ay tafsiir sharci ka bixiso maxkamadda. Maxaad ka filaysaan baad isleedahay adigu?
Anigu waxaan ka filayaa maxkamaddu inay sharciga raacdo oo ay raacdo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Waan rajeynaya inay raacis doonto. Waxaanan ka filayaa inay sharciga ku dhaqmi doonto oo ay ururadaasi ay dhaqangal yihiin inay ka soo baxdo.
Waa hagaag. Cabdirasaaq, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa loogu yeedhay xarunta dambi baarista. Waxaanu sheegay inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ama xisbi haysta ama mas-uul ah ee looga yeedhay halkaasi. Hadallo badan oo shirkiisa jaraa'id baa ku jiray oo dowladda uu mataqaana uu leeyahay waxay ka dhigan tahay hadlin oo waa dictator. Sidee kula muuqataa?
Horta waxa weeye waa wax lala yaabo weeye. Shalay markii looga yeedhay CID dana sharci bay ahayd in looga yeedho, oo waxaynu sharciyada u samaysanay iyo judicial systemka iyo maxkamadaha iyo boliiska u samaysanay weeye. Nin sharciga ka sarreeyaana ma jiro, madax ilaa ma jiro. Xaq baa loogu leeyahay in loo yeedho qof kasta oo muwaadina, madax ilaa mijo, haddii loo baahdo in su-aala la weydiiyo CID da. Taasina wax routine bay. Xirsi lama xidhin shalayta, dee su-aalaha la weydiinayay yaan la ii yeedhin maaha, mid jirta maaha, mid shuruucda dalka ku jirtana maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Xirsiyow, shalayto marka dowladda aad ku jirtay xukuumadda aad wasiirka ka ahayd Siilaanyo, sidaad u dhaqmi jirtay waad garanaysaa, ta aad waxaad samayn jirtayna waad garanaysaa. Maanta ma aha kii caban lahaa ma tihid, waynu isgaranaynaa, waa lagu ogyahay. Sidaa daraaddeed ninkii ka caban lahaa waa la yeedho, CID baa layga yeedhay, ma tihid. Waxaan ku leeyahay sharciga ayaa qof waliba u hoggaansan yahay dalkan, sharciga nin ka sarreeyaana ma jiro.
Laakiin Siduu guddoomiye Xirsi sheegay, wuxuu yihi waxaa la iigu yeedhay oo la i weydiiyey ha hadlin, hana ka hadlin arrimo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha baa khuseeya. Arrintaasi ka war, mayaanay ahayn caburin
Sidee? Arrimo nooc ma ah arrimaha uu leeyahay ayaan ka hadlin?
Yaan madaxweynaha laga hadlin oo la dhaliilin, xukuumadda la dhaliilin buu leeyahay, ayaa la ii weydiiyey shalay.
Annagu taa dee ma ogin wixii la weydiiyey, laakiin sida anugu aan dareensanahay, ma aaminsani in sababaha loogu yeedhay ay ahaayeen ha dhaliilin xukuumadda. Waxay ahayd arrimo la xidhiidha sidaan rajaynayo oo ku saabsan xagga sharciga, oo ah hadalla isaga ka soo yeedhay markii hore oo la doonayay inuu xaqiijiyo oo caddeeyo weeye. Saan anigu aan aaminsanahay ee sharcigu qorayo waa sidaa weeye. Waxaan taa kaga jawaabayaa oo aan u arkaya waxa weeye, xisbiga Waddani waxaa ka soo yeedhayay maalmihii u dambeeyey hadallo badan oo deelqaaf ah oo kam shalayta ay u dambeysay daraato markii CID da looga yeedhay, oo ah uu kelmaduhu ku tiraabaya oo ka mid ahaayeen dictator. Dictator xagguu joogaa? Dalkan waxaynu ognahay inuu dimuqraadi yahay, doorashooyin xaq xor iyo xalaali ay ka dhaceen, xukuumad la doortay ay joogto, wixii la doono lagu hadlo, madaxweynaha la caayo maalin walba. Dictatornimada uu sheegayo Xirsi inuu caddeeyaa looga baahan yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirtay markuu Cirro ka soo noqday ee safarkiisii dibadda inuu ku hadlay hadalla ay ka mid yihiin madaxweyneyaal badan baa la samayn doonaa. Kelmaddaasi waa dembi, waa dembi qaran, qaranka laga galay, isagoo musharax madaxweyne ah inuu kelmadaha noocaas oo kale ah ku hadlo waa deelqaaf. Waxaanay ahayd in isagana looga yeedho CID da oo kelmaddaa lagu maxkamadeeyo ayay ahayd.
Waxay gaadheen dhowaan guddoomiyaha xisbiga iyo murashax xisbiga magaalada Burco. Waxay sheegeen in madaxweynaha haddii ay la dhaafto 13-ka Novembar aanay madaxweyne u aqoonsanayn. Sidee kula muuqata?
Waa hadal sharci darraa wey hadalkaasi. Madaxweynuhu mar walba wuxuu sida qoraxda uga caddeeyey fagaaro walba uu joogo iyo munaasabad kasta uu joogo in doorashada uu qabanayo diyaarna u yahay. Marka madaxweynuhu kuma aqoonsanin iyo haddii halkaa kula dhaafta iyo waddankan dee shuruuc buu leeyahay. Xaaladda markaa lagu jirana iyadoo la qiimeynayo, waxa weeye sharcigaa la waafajinaya wax walba oo sharcigaa la raacaya. Madaxweynuhuna warkiisa wuu caddeeyey inuu doorashada qabanayo waqtigeeda, laakiin waxba yaanay ka galgalanin. Anu waxaan u arkaa galgalasho ayaan u arkaa nimanka mucaaradka ah oo ay ka galgalanayaan ururada la furay, la leeyahay waa la furaya ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Taasay ka galgalanayaan oo is og yihiin inaanay waxba u oolin dadka dhexdiisa. Nimanka maanta meesha ordaya ayay nimankii shalayto dalkan lagu eedeynayey inay ku tagrifaleen oo say doonaan ugu dhaqmeen ay yihiin oo taariikh madow ay leeyihiin ayay is og yihiin. Sidaa daraaddeed si kasta oo ay kaga galgalan karaan in ururada la furo way samaynayaan.
Waayahay Cabdirasaaq, haddaynu intaa kaga soo gudubno xisbiga Kulmiye, dhowaanihii waxaa ka jira ilaa iyo imika loolan loogu jiro in hanashada guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye. Mas-uuliyiinta loolanka ugu jira waxaa ugu cadcad labada wasiire, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi. Xasan iyo Maxamed, adiga Cabdirasaaq maadaamaad xisbiga Kulmiye ka mid tahay, isku deegaanna aad tihiin, labada mas-uul ee wasiir ee maanta ugu cadcad, kee baad is leedahay uu ka habboon yahay in loo dhiibo?
Dee xisbigu shuruuc buu leeyahay, Cabdirashiido, shuruuc buu leeyahay xisbigu. Shuruucdaa xisbiga in la raaco weeye. Xisbigu wuxuu jidaynayaa jaranjarooyin buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen labaad buu leeyahay. Jaranjaradaasuu xisbigu ku shaqeeyaa.
Waa hagaag.
Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan, caqliga saliimkiina kuu sheegaya, in jaranjaradaa la raaco oo cidda seniority-ga leh ee mudan in xisbiga taladiisa loo dhiibo.
Marka ayaa mudan marka?
Anigu shakhsiyan markaan kaala hadlaya ama aan dadku ama de sida dadka reer caamka Somaliland ba ay qabaan ay sheegayaan, waxa weeye Maxamed Kaahin baa ah ku-xigeenka madaxweynaha oo maanta ah guddoomiyaha xisbiga. Maxamed Kaahinna uu yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koowaad. Ina Gaafaadhi dare kalaa ka horeeya marka loo eego xagga jaranjarada xisbiga. Marka sidaa markay tahay, sabab ma jirto laysu soo barbardhigaa. Marka la xisaabiyo seniority-gooda ama taariikhda xisbiga ku leeyihiinna, dee way iska caddahay.
Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi, cidda seniority-ga leh way caddahay, waa Maxamed Kaahin weeye.
Cabdirasaaq, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo 4 sannadood baa hadda u dhammaaday oo ugu ekaa 13-kii bishii aynu soo dhaafnay 2021, bishii 12aad 13-keedii. Hadda muddadaasi uu joogo, Cabdirasaaq ahaan, maadaama xisbiga Kulmiyana ka tirsan tahay, waxqabadka ugu weyn ee la taaban karay xukuumaddu samaysay maxaa ka mid ah?
Haddii aan la isyeelyeelaynin, xukuumaddan Kulmiye waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee abi dalkan laga qabto xukuumadihii soo maray ayay samaysay. Laga soo bilaabo tii Siilaanyo ilaa ta maanta joogto, 12 sannadood baan filayaa oo dhow dhow. Marka laga soo bilaabo 2010-kii. Way muuqataa hadday noqoto dalka infrastructurekiisii oo wasaaradihiisii oo aad arkaysaan la wada dhisay, waddooyinka la dhisay, iskuulaadka la dhisay, ceelasha la qoday, yacni you name it, wax la soo koobi karo ma aha. Waa waxqabad cad oo markhaatigiisa leh oo la taaban karaya weeye. Ninkii iska hadlayaabaha iska hadlo. Dowladdaa Kulmiye dowlad ka horreysay oo waxqabadka intaa leeg qabatay dalka ka qabatay ma jirto.
Way kow iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah dekeda Berbera ee DP World. Waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo ee la fuliyey. Waxaa ka mid ah allahuma salli calaa Maxamed, intii iminka Muuse hayay talada dalka oo la fuliyey mashaariic aan iminka aanan fikirkoodii aanan haynin oo guddida qandaraasyada laga soo heli karayo la fuliyey oo ciiddaa ka badan oo la garan karo, la taaban karo, mashaariicda ugu badnayd ah ee abid la qabto.
Laakiin xisbiyada mucaaradku markay dhaliilayaan waxay sheegaan inaanay xukuumadihiiba kala dambeeye Kulmiye aanay waxba saas u sii badan aanay qaban.
Taasi waa wax layska yidhi weeye. Wax layska yidhi na wax lagu shaqeeya maaha. Hadalkaasi hadal saxa maaha. Ummadda Somaliland way wada aragtaa, waa wax waadixa, sida qoraxdaas ayay u caddahay, ninkii doonayana la taabsiin karaya. Waxaan kaloo ku darayaa waxqabadka dowladdan Kulmiye, weliba teramkan intan Madaxweyne Muuse Biixi uu talada dalka hayay, siyaasadda arrimaha dibadda wax fara badan baa laga qabtay intii oo significant ah oo aad iyo aad qiimo badan u leh, oo ay ka mid tahay xidhiirkii lala sameeyey dowladda Taiwan oo ahaa mid taariikhi ah oo taariikhda u galay dowladda Kulmiye. Maantana laynu ku majeerto dowladda Soomaaliyana ka cadhaysiiyey eenu jaarka nahay. Waxaa kale oo ka mid ah Maraykanka sanadkiisii oo inoo yimi oo maanta aynu iyagana xidhiidh aad u wanaagsan leenahay, wax badanna inaynu wada qabsano ay waddada ku soo jiraan aynu wada qabsan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lagu naaloodo weeye. Siyaasadda arrimaha dibadda waa qodobka ugu weyn ee waxqabadka Kulmiye iminka xilligan Muuse Biixi ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baanan u soo dhaweyneynaa, waa wax lagu faano runtii. Marka waxaa la ninkii iska hadlayaabaha iska hadle. Madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay, hore ugu soco. Yaan lagu gorya khaaklaynin ama lagu waraabaynin. Cid waddankan iyo qarankan wax yeeli kartaana ma jirto. Sidaa wanaagsan ee aad wax u wadana waxaanu kugu boorinaynaa inaad wax u waddo.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe dhowaan warbaahine ee uu qabtay kulan warbaahineed si weyn buu u dhaliilay madaxweynaha Somaliland oo isagoo ka dibaaqaya in furista ururadu Somaliland dib u dhac ay ku keenayso. Hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe sidoo Cabdirasaaq kula muuqda?
Hadalkaasi waa wax galgalashaa la yidhahdaa. Hadalkaa galgalasho ayaa la yidhaahdaa. Faysal Cali Waraabe saddex teeran buu ka qayb galay oo uu u tartamay madaxtooyada, saddexdaba uu ku feelgaroobay. Xisbigiisa cadaaladi kama jirto gudihiisa, lagulama tartamo, cid kula tartantaa ma jirto.
Haddii laakiin markaa laguma tartamo, haddii isaga loo daayey oo lagu ixtiraamay, maxaa markaa sidee markaa aad u leedahay laguma tartamo?
Dee sidee loogu ixtiraami karaa xisbi la leeyahay waa dimuqraadi oo yani waxaa ka jirta fairness baa ka dhex jirta, cadaalad baa dhexdiisa ka jirta la leeyahay? Sidee baa loogu dayn karaa? Dad hanle baa ku jira oo fara badan oo qaar uga tageen.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeye ma jirto waxaas wax la isu daayey ma jirtee, waa wax laga arkay weeye, isaga weeye laga arkay. Waxa uu ka galgalanayaana wax kale maaha. Wuxuu aaminsan yahay haddii iminka ururadaa la furo Oo ay dhaqan galaan in aanu soo noqonaynin xisbigiisu iyo isagu toona, taasuu aaminsan yahay. Tuu ka cararayaana waa taa wey.
Siduuna u soo noqonayn, maxaad ku caddaynaysaa inaanu soo noqonayn?
De waxaan ku caddaynayaa, waxaan arkayaa siduu u galgalanayaan arkayaa iyo xisbigiisa halka uu maanta taagan yahay ayaa ii muuqda aniga.
Waay. Waay.
De waa sida.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi hadda wuxuu ka taagan yahay dibadda xisbiga Kulmiye.
Mhm. Mhm.
Maxamed Xaashi Cabdi, adiga Cabdirasaaq ahaan ma is leedahay wuxuu furanayaa ururo marka ururada lagu dhawaaqo furitaankooda, mise xisbigii uu ka tegay buu ku soo noqonaya?
Kulley dee taa isaga hor ku habboon horta su-aasha in la weydiiyo, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu xisbigaa Kulmiye meel uga bannaanayn iminka.
Waay.
Taan waan aaminsanahay waa taa weeye. Marka haddii urur furanayo iyo haddii kaleba waa hawl isaga u taalla. Mushkiladda dalkan taallana waxa weeye dadyooga adduunku taariikh bay leeyihiin ay ka faa'iidaystaan oo taariikhihii ay soo mareen iyo dhacdooyinkii ay soo mareen way ka faa'iidaan oo waxay uga faa'iidaan wixii soo maray ee khalad ahaa ayaanay dib ugu noqon berito.
Waay.
Dalkan waynu ogeyn shalay raggii soo maray taariikh madow bay leeyihiin oo waynu garanaynaa kuwii shalay xukuumadda u dambeysay ku jiray. Ragga maanta ordayaana waa raggaa weeye ee Xirsi kowka ka yahay. Wax ayaan darro ah oo mushkilada oo wax lagu qoslo ah in raggii shalayto loo tirinayey ama lagu eedeynayey musuq maasuqa inay maanta ay xisbiyada haddana qaarkood hormuud u yihiin oo horboodayaan, dadkuna qaarkood sacab u tumayaan. Waa ayaan darro. Ninkii shalayta aad tijaabisay aad aragtay noocuu yahay inuu maanta haddana shaar kale kuu soo gashado oo aad aqbashaa ceeb bay nagu tahay innaga. Dadka waxaan u sheegayaa Somaliland aan leeyahay, war dadka noocaas oo kale ah yaan sacabka loo garaacin, sacabka yaan loo garaacine, runta ha loo sheego, ha la yidhahdo no, we have seen you yesterday, shalay baanu idin aragnay, shalayto ayaanu idin aragnay. Ma garatay? Oo aad shalay idinkoo aad markaad timaadeen laydin garanaya xaaladiinu siday ahayd, markaa ka tagteen shaqadana laydin garanaya halkaa marayseen. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadku taariikhda waa inay ka faa'iidaystaan Somaliland oo aanay wixii shalay soo maray dib ugu noqon raadkii shalayta soo maray.
Cabdirasaaq, laakiin nimanka aad sheegaysay xukuumadii hore ka tirsanaaye aad soo hadal aad ku carabaabday Xirsi oo kale,
Mhm.
shantii sane ee uu Shantii sane ee uu joogay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, musuq maasuq uu sameeyey eed leedahay uu sameeyey eed ku caddaynaysaa muxuu yahay?
In xaashina waa ka mid. Mhm. Musuq maasuq anigu aan ku caddaynayaa ma jirto, laakiin waa lagu eedeeyey baan ku idhi.
Waaye, ka lagu eedeynaya muxuu yahay?
Waa lagu eedeeyey.
Waay.
De waxaa lagu eedeeyey hantidii dalka inay ku takrifaleen ayaa lagu eedeeyey oo waddanka oo dhan taalla, soo maad garan.
Waay. Waa hagaag.
Markay sidaa tahay dadku waxa weeye dadku inay taariikhdii shalay soo martay ay ka faa'iidaystaan weeye oo aanay raadkii ay shalay soo mareen dib ugu noqonin.
Waay.
Taa waa sidaa.
Adigu siyaasi ahaan Cabdirasaaq, xaaladda iminka taagan ee Somaliland ee dhinaca siyaasadda ee laysku hayo dhinacan ururusta ee furista ururada, adigu maxaad kula talin lahayd bulshada Somaliland ee iyagu arrintaasiba u arkay inay jahwareer siyaasadeed ay ku keenayso?
Mhm. Mhm. Jahwareer sidee ah?
Jahwareer siyaasadeed oo maalinba mid siyaasi markuu ka hadlo ee uu arrintaasi ka hadlo oo warbaahinta uu soo fadhiisto, bulshadii waxa ku dhacaysa jahwareer.
Mhm.
Sidee adiga aad bulshada fariintaad u diraysa ee aad leedahay arrintaasi saasaa looga bixi karaa maxay tahay?
Anugu ma arka inay jahwareer tahay.
Waay.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay wax sharciya oo dalkani uu ku dhaqmo oo ay ka mid tahay
Waay.
in 10kii sanaba lagu heshiiyey mar in la furo ururada si loo helo dad cusub oo saaxadda siyaasadda soo gala. Waayo dee waxa weeye talentka Somaliland aad buu u fara badan yahay dadka waxgaradka ah.
Waa hagaag.
Dad badan oo dibadda jooga ayaa jira oo maanta talentkooda laga faa'iidaysan lahaa haddii ay ku jiri lahaayeen saaxadda siyaasadda.
Waay.
Sidaa daraaddeed in dadka noocaas oo kale ah jaaniska ay helaan oo ay ka soo qayb galaan saaxaddii siyaasadda ay soo galaan ayaa loo baahan yahay. Sababaha ka dambeeya in loo furo ururada 10kii sano waa marna marka hore 5 sano ay ahaan jirtay, waa tii la kordhiyey 10ka sano laga dhigay. Sababahaasaa ka mid ah.
Waay.
Sidaas daraaddeed Waddankan iyo dadkan Somaliland ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin in ay muwaadin kasta la doorto, isna uu wax doorto. Sidaa markay tahay, waa inuu qofkii helaa platformkii uu kusoo geli lahaa saaxadda siyaasadda.
Waay.
Waa sida.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland maxkamadda sare dhowaan waxay u geeyeen dacwad ay ku dalbanayaan in la furo ururada siyaasadda. Siyaasiyiintaasi adigu sidee kuula muuqdeen in ay maanta ay dalbadaan in xilligan waqti xaadirkan la taagan yahay maxkamadda sare loo gudbiyo in la furo ururada?
Siyaasiyiinta madax bannaan, kuwa madax bannaan baa wey kuwaad sheegaysaa, soo maha?
Aha.
Anigu waxaan u arkaa dee inay saxsan yihiin, waayo xilligeedii baa dee la gaadhay, xilligeedii ayaa la gaadhay oo ah 6 bilood ka hor inta aan liisamadoodu dhicin xisbiyadan iminka jira in la furo ururadii oo ku beegmaysa bisha May, waqtiga kaga agtayna waa December sanadka dambe 22-ka. Sidaa daraaddeed dee xaq bay u leeyihiin dadku inay codsadaan.
Gabagabadii barnaamijkeenu joogna, Cabdirasaaq, fariinta aad bulshada Somaliland ku dhaqan aad u diraysaa maxay tahay?
Mhm. Ee ku saabsan?
Dhinac walba.
Fariinta bulshada Somaliland aan u dirayaa waxa weeye in midnimadooda ay ilaashadaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Dalkooda cadow fara badan buu leeyahay hareeraha inaga xiga. Meel ololeysaynu dhex fadhinaa. Geeska Africa wuu ololaya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Soomaalida aynu jaarka nahay. Sidaa daraaddeed inta aynu ku naalloonnaa waxa weeye waa nabadgelyada, nabadgelyada oo wax loo dhigaa aanay jirin oo wax walbana asaas u ah. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ku boorinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo aanu maalinba nin intuu shaar usoo gashado aanu ugu sheekaynin sidanaynu nahay, reer hebel baynu nahay, inaan aynu wax iska celinno. Kelimadaha noocaas oo kale ah inay ka feejignaadaan oo ay nabadgelyadooda iyo dalkoodaba ilaashadaan ayaan ku boorinayaa. Ururadanna waxaan leeyahay way dhaqangal weeye, dhaqangal weeye, way furmayaan, waa la furayaa, nin walooba sidaa ku biyaca.
Adigu ma furanaysaa urur?
Anigu maya, anigu ma furnayn. Waxaan ka tirsanahay xisbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiyaan ahay oo aan weligeyba ahaa. Halkii baan anigu aan weli taaganahay oo aan joogaa.
Marka dhinacan u dhaqaaqi maysid, xisbiga Kulmiyaad ka tirsaneed baad ahaanaysaa.
Anigu xisbigii Kulmiye un baan soo saaraya, aan ku dadaalaya inuu soo baxo.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay siyaasi Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ku magac dheer Indhacadde oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada Somaliland hayse Kulmiye. Barnaamijka Milicsiga Siyaasiga ayuu marti ugu ahaa. Cabdirasaaq, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdirashiid.
Kulanti dambe waa anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.